Baraawe ma ahan kaliya magaalo, waa taariikh, waa dhaqan, waa farxad iyo nolol qurux badan oo ka duwan dhammaan magaalooyinka dalkeeni.
Kusoo dhawaada Baraawe.
أهلا بك في مدينة براوة.
Welcome to Barawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar iyo
Naajix. Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Insha Allah muuqaalkeen maanta wuxuu noqon doonaa Muuqaal weyn.
muuqaal weyn oo taariikhi leh.
Waxaan joognaa magaalada Baraawe. Waxaa ku arki doontaan muuqaalkan magaalada Baraawe dhaqankeedii, dadkeedii. Sidoo kale waxaa ku arki doontaan waxyaabahay gaarka u tahay iyo bilicda magaalada. Insha Allah isla socod wanaagsan. Magaaladan inaan duubo safar dheera usoo galay, laakiin runtii way u qalantaa. Idinkan waxaa laydinka rabaa muuqaalkan like inaad ku dadaashaan.
Kuonana nawe ni lazimu, kana cha mura moja ya hakimu, pendo zetu zitakuwa ya daimu. Mi kuonana nawe ni lazimu, kana cha mura moja ya hakimu, pendo zetu zitakuwa ya daimu.
Magaalada Baraawe imaaday. Ninka ugu caansan Baraawan mala kulmin, ceeb ay noogu tahay.
Baaba, maasha Allah, Anwaraa ila jooga maanta martiqaad. Insha Allah, walaalkii qaaliga eh. Waxaa dhihi Baraa waa imaadi, baaba ma arkin, ma anfacayo.
Ma anfacayo.
Markaas ma lagu dhahayo Baraa waa tigti. Qofka Baraa waa imaado inaa ani arko waaye.
Sax waaye.
Haddii adi arkeenin, Baraa ma lagu umaleynayo Baraa Inaa tigti.
imaanin.
Igamani moya mini langalani sura kila muntu slowa kuana kuya dalxiisi kulangala wantu wante kufanya soo booqasho mini ni mahala sura mahala dignasho masha Allah mini.
Inta la sheegay dalxiis iyo soo booqasho iyo degnaansha ka fahmay. Ad waxaa ka fahantay commentiga kusoo qor Baraawe. Magaaladan Baraawe waxaa noogu soo dhaweeyeen saaxiibkay Baazi iyo Khaasim. Aad u mahadsan yihiin. Ninkan YouTuber waa, YouTube-kiisa hoosna idin soo dhigi doonaa. Baazi channel aa ugu qoran. Subscribe saar.
Like, share.
Hala idin arko insha Allah. Kan waxaa loo yaqaanaa manra, kanna inyi. Inyi iyo manra aa la isku dhahaa. Luqad Baraawe ma ahan mid sahlan. Cambahan maxaa lagu dhahaa?
Cambe, cambe.
Cambe. Cambe, cambe leedahay marka.
Shushumo kulli.
Haddana waxaa imaanay meesha lagu sameeyo koofiyadaha loo yaqaano Koofi Baraawe. Magaaladan Baraawe waxyaabo badanaa loogu magac daray: muufo Baraawe, caano Baraawe, koofi Baraawe, waxyaabo kaloo badan. Nasiib daro, fursad waa u heli weyne inaan aragno koofiyadahan oo la sameynayo. Waxaa la sheegay dadka sameeyaan dadka qaar inay dhinteen, Allah u naxariisto, kuwa kalena ay hadda shaqo ku jirin. Sidaa darteed meeshaan joognaa koofiyadoo diyaarsanaa nasiib u helnay inaan aragno. Soo ujeedaan, waa laba kalar oo kala duwan, aad u qurux badan. Tolma ahaana waa la dareemaa dun inay tahay inta lagu sameeyey. Koofidan bilow ilaa dhammaad intaa lagu sameeyey se la sheegay. Waxaana ujeedaan waa moos la khalajiyey, waxaa loo yaqaanaa mazaforno. Waa mid ka mid ah cuntooyinka ay caanka ku yihiin magaalada Baraawe. Maasha Allah, sidaa ujeedaan, laakiin zaaid uu yaraaday, yari zaaid uu eg yahay. Moos yariis miyaa mise markuu khalalo? Ha, kalarkiisa gaduudkaana qoraxda le ka dhigtay. Moos gaduuda umaleynaya.
Maasha Allah. Kan ii qabo, ii qabo, hal xaba dhadhamina ii qabo. Saan hadda waa diyaarsan yahay. Naajix, wax ka dheh.
Wallahi cajiib waa, wallahi mooskan.
Bismillah.
Wallahi caadi ma. Maasha Allah.
Carafta mooska xataa wax ma ka maqno. Caraftiisa, dhanagiisa.
Maya, adduunka waxyaabahay sameynaya macmacaana la sameynaa. Waa ka mooskan wax ka fiican ma jiro, dabiici. Qoraxdaa la dhigay bas, wax ma lagu darin. Organic 100%. 100%.
Meeq maalin camal uu qoraxda saan u yaalaa?
2 isbuuc le, mar hal isbuuc.
2 isbuuc.
Fiiri, ani cideed waa u qaada kan.
Anib kan waa qaadan rabaa.
Waa qaadana.
Waa ka tagaya.
Haa.
2 isbuuc.
Soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waa salaamantihiin. Waxaanay dhahi karaa kariibkan alagu soo aruuro.
Haye.
Haddii kale ininkaan igu aruuri doonaa, ogaada haddaba.
Ma ku aruurin, ayagaa soo aruuri doona.
Iikma soo aruuraya.
Waa soo aruuraya.
Haddii soo aruura, anigana waxaa iga helayaan, maasha Allah, wax alla wixii iika u baahan markaas.
Haye.
Diyaaran u ahay, wax kastana aan ugu soo shubo anigana.
Magaalada Baraawe waxyaabo badan ay gaar u tahay, waa aragnay, waxyaabo badan oo soo tijaabinay, caadi ma ahan.
Sax.
Magaaladan qofkii la dhex keeno aan ogeyn inay Soomaaliya tahay, Soomaaliya dhan ma ku filanahay si xaqiiq ah.
Waa ku wareera. Nacam.
Ani hadda haddaan ogaan lahayn inay Soomaaliya ku dhex taal, haddaan leey keeno dadkan luqadan ku hadlayaan, cuntooyinkan u gaarka ah magaalada, kalarkeeda xataa dhankaasaan tagnay, meelo dhan buluug iyo caddaan ah soo aragnay guryaha.
Waa Kaay, waa kaay, maasha Allah.
Magaalkan sirar badanaa ku duwanaa la dhihi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale Soomaaliya wax lee jiraa?
Waxaa ugu duwan tahay waxa waaye Magaaladeena qarni waaye annaga, maasha Allah, magaalada Baraawe la dhahaa.
Haye.
Dheeldheel ma aha.
Dheeldheel ma aha.
Sheekh Uweysaa u duceey.
Sax.
Annaga heer Sheekh Uweysaan kasoo jeednaa.
Haye.
Marka waxa waaye magaaladan waa inay noo nuuraa, dadkii imaadaan inay yaabaan. Weli raashinka ma cuntaade?
Waa yaabna, raashin waa cunay, inta kale noo dhimanna waa tijaabin doonaa.
Raashinka muufo Baraawo la dhahay ma aragto?
Baraa soo arkaa.
Malaagan waa aragti ma kaas annaga alaabtaas haddaan cunno Baraawo kama baxeen, waa fadhiyeena.
Haye. Baraawo nin barta meel las oga
Meel u baxay male, caanaha neeti, soortaa neeti, adiga yaaqayo haddii isku dhega tahay taa waa kala foqaya inta.
Kala foqaya.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada heya.
Hadhowna, hadhowna, aad aa mahadsantihiin. Haddana waxaa imaanay suuqa ugu weyn magaalada. Meeshaan waa meelaha ugu badan laisugu imaado, ilaan qof walbo baahiyadiisa uu imaadaa, wuxuu kasoo doonto iyo wuxuu u baahan yahay inuu qaadanaa.
So welcome to Barawe City, southwestern of Somalia, the best place for the tourism, the best place for the everywhere.
Kusoo dhawaaw magaalada Baraawe.
Here there is a mother which sells these fruits like tomato, and also there is many fruits here. So they get their daily life, inshallah, and I hope come and visit Barawe as soon as much as possible. And also here is a restaurant with the community of Barawe. They eat with cheap. It's a cheap, the restaurant for Mama Faduma restaurant. So you get for loaf. Here there is a, where is the loaf? I don't see. You know this is a bread. So you take some of your bread, and it's also cheap, 25, like 25 cent, like 05 cent, like a $1. What you want, you can eat here. So Barawe is the best place. I say to all of white, welcome to Barawe, inshallah.
Reer Baraawe luqadda Jimini keliyan ku ogaa, Englishna waa looga hadlaa. Englishka intee ku baratay?
Online-kan ku barti.
Online.
Online ahaan aan u barti.
Maasha Allah.
Waqti badan online-kan ku badnaaye, xitaa YouTube aan leeyahay oo channel ah, Barwani Boy ay ugu qoran.
Maasha Allah. Dal English looga hadlo ama Kenya meelahan ama meelaha tagtay ma jiraan aa English kasoo baratay, mise intay joogtay keliya?
Weligeyga aniga Soomaaliya ma ka dhex bixin.
Macquul maahan oo Xaqiiqa ah?
Maya. Oo xaqiiqa ah.
Maasha Allah, Ingilishka Ingilishka maasha Allah waa fadhiyaa.
Fasiixa ugu hadlaa. Jaamacad waa dhameeyey.
Jaamacada dhamaysay, haa, jaamacada.
Ataa master engineering ataa waa soo diyaariyey, but laakiin shaqadii ma hayo.
Maasha Allah, dadkan dad update waay. Ingilishkiisa waa fahmay inuu qof wax bartay yahay. Maasha Allah, waa ay ka muuqataa. Sidaasay tahay, waa idin sheegay dhibka ugu weyn dhalinyarada haysta waa midaas ah, in shaqo la'aan, qof walba wax bartay inuu helaynin wax u qalmo. At least hadduu helo qofka wuu ku qancaa, laakiin intaasoo sano waxbarasho waqti iyo lacag kaa galay haddaadan ku nafcinin, dhibaato weynay leedahay. Waa ka xumahay, aada uga xumahay. Waxaa imaaday meel lagu sameeyo taawooyinka iyo sarfiyadaha. Intaana ujeedaan bilow ilaa dhammaad dhalinyartaana sameeyeen, maasha Allah. Qiimahooda meeqa waay intaan hadda sidaan? Qiimaha $15, $15, maasha Allah, u qalmaan, waad dareemi kartaan aadaynu culus yihiin. Dadka inta badan waxaa arkay sarfiyadaha iyo waxyaabaha guryaha laga isticmaalaya culeyskay qaataan, culeyska ma wixii lagu jeclaaday. Tanna aaday u culus tahay. Ujeedaan bilow ilaa dhammaad intaa lagu sameeyo, maasha Allah. Masaar midaan hadda idin muuqato waa qaado, waxa uu dhiman in la hagaajiyo oo la toosiyo, dhexdaan la godo. Shaqadeeda hadday bilow tahay, laakiin markaa kor ka fiiriso qaado way u eg tahay. Shaqo badanaa u dhiman in la hagaajiyo, waxyaabo badan laga qabtaa u dhiman. Insha Allah raggaan shaqo culus ay haayaan, Ilaahay ha garab galo. Xeerin ama maxaa lahaa? Xeerin ama masaf, labadaba ma laga sameynaa mise labada hal magac waay?
Hal magac.
Labadaba hal magac waay. Maasha Allah, waa qurux badan yahay, waana adag yahay, adeeg waay. Qabo hal mar, qabo. Ujeedaan aad uu adag yahay. Meeq maalin camal aa la sameynaa halkan xabo? Bil hal xabaa la sameynaa. Oh my God, halkan bilaa la sameynaa. Hadda intaan meeqaa la sameynaya ku dhawaad? Ha, intaa joogtaana isaga baashaashaan, maasha Allah waay. Laakiin qiimo ahaantiis meeqa waay? $4, $4 iyo bar halkan xabo, halka xabo. Cabir kal weyn ma leeyihiin? Cabiradooda ma kal weyn yihiin? Laakiin haddii la dhaho wax hal bil la sameynaayo qiimihiisana $4, $5 ah, muhiimadda lacag ma ahan, inaa wax samaysaana muhiim idin ah. Kalaro qurxoon aa wada samayseen, maasha Allah.
Bilow.
Kan hadda bilow waaye.
Yes.
Bilow waaye.
Dhamaad waa.
Kan dhammaaduuba maraa, dhammaaduu u dhow yahay. Laakiin wax hal bil qaadanayo markaa fiiriso, wax hal bil qaadanayo oo keliya la gadaayo $5 iyo wax ka yar $4 iyo bar, inay wax sameeyaana muhiimadooda ama ahane lacag ma focus ma saarin. Inay magaalo taariikhi tahay magaalada Baraa waxaa ii caddeeyey siday dadkooda focuska u saaraan ama ay oo, maxaa lahaa ay ugu dhiiran yihiin inay sameeyaan waxyaabaha gacanta lagu sameeyo. Waa arkay inta badan waxay aaminsan yihiin waxyaabaha ayaga samaysanayaan, sidaasaana mar walba fiican. Waxaa imaanay meel lagu sameeyo saliidda geela. Saliid geel haddaa maqli jirtay, sidaana loo sameeyaa. Kan banaanka yaalo sisinta qubkeed waay miya? Banaankan wax yaalo.
Maya, kan.
Sisinta qubkeeda.
Sisin qubkeedu waay.
Kan.
Maankal.
Maankaalka, haa, maankaalka.
Maankal waay.
Waatana walaa waa sameeyey. Geelkan waa dadaaloyaa, shaqo fiican uu hayaa. Hadda intaan meeqa litar camal ay noqonay?
Haddii kan maanaa shan waa noqonay.
5 litar.
Haa, shan waa noqonay.
Maasha Allah.
Yani haddii oo sisinta haddii oo fiicnaado, haddii sisinta haddii xumaadona afar iyo barad waa soo baxaa. Laakiin hadda maasha Allah waa sisinteena, maasha Allah, sisinta maasha Allah waay.
Magaalada sidaa soo duweynay, waa daalnay. Meeshaana biyo ka cabaynaa, insha Allah isqaboojinaynaa.
Abakari, papaya sulo kam pesa?
Papaya meza, papaya nus dolari.
Nus dolari. Hal galas nus dollar waay no? Iyo 25 dollar ilaa.
Ha, bes laba galaas nooga dhig dheh.
Nikupa miwili shifanyilize. Yo. Diyaar waay. Baraawo.
Luqadan marna wax maku gadan lahayn ani. Ma fahmay?
Ana haddaa joogi lahayn.
Haddaa joogi lahayd maaragtay, waa fahmi lahayd waxuu amal. Ya?
Meeshaan mar haddaa joogo English ma shaqaynayo, Carabi ma shaqaynayo, Soomaali ma shaqaynayo. Luqadda inaa ishaara u tilmaantid luqadda dhagoolka ama inaa luqaddan baratid.
Af Baraawe.
Laakiin dadka qaar yaqaanaan way jiraan. Dadka qaar way yaqaanaan af Soomaali.
Waa jiraan. Waa yaqaanaan.
Laakiin dadaan ba aqoonin totally af Baraawe lay ku hadlaan.
Ani badanaa be af Baraawe lay ku hadlaa.
Adi soo ku barata af Soomaaliga meeshaan haddaa joogto?
Iskuul.
Iskuula ka barteen?
Yes.
Af Soomaaliga iskuul laga bartaa?
Haa.
Af Baraawahan magaalkaa ku baraya?
Af Baraawe magaalka no. Waa baranayno.
Been ma ahan, been ma ahan.
Awaliba manaashka amino walini tala seeka waay, waa ujeedaan. Tan waxaa waaye barwaaqadan Baraawe aa laga helaa, Baraawe waa laga helaa jaaliyadda dadka ku sugan. Alxamdulilaahi, waxaan rabnaa inay soo maalgeliyaan, inay dhalinyarta kun oo Baraawe ku nool shaqo u soo yeelaan, ay dhiirigeliyaan, warshado malaay u furaan. Alxamdulilah, meelooyin meelaha laga shaqaysaa ay u kala furfuraan, taasaan jecelnahay. Haddii Alla oo ka dhigo shaqa la'aana la taagay, waxbarasho waa taalaa, laakiin shaqa mala. Reer Baraawow, haddaad reer Baraawo tihiin, Baraawo alxamdulilah, fiiri gaar soo fiiriya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Waxaan isku soo diyaarinay, aan u soconaa meel u dhow magaalada Baraawe oo u eg jasiirad. Jasiirad waa ma la dhihi karaa meeshaas?
Jasiirad waaye. Badda dhexdeeda ku taalaa.
Badda dhexdeeda ku taalaa.
Jasiirad le waaye. Iska jir.
Is jir meeshaan.
Meel cajiib waa meel taariikhi ah.
Magaceed Jilaani aa lahaa. Waa arkaynaa kor markaan ka arkay kule meel qurux badan ay u ekeyd. Waa arkaynaa insha Allah.
Gacantaas. Og salaam. Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Caan, caan ah, caan. Beebe waryaa. Waa kabtan waay.
Magaaladan waxaa noo qurxiyey, si fiican noogu kala kiciyey saaxiibkay marna walaalkay Qaasim Qaasim Channel.
Channel.
Reer Baraawe dhan si fiican u yaqaanaan Qaasim Channel. Baraawe caan uu ka yahay, maasha Allah. Aad aa mahadsan tahay walaahi, si aad ugu faraxsanahay magaaladan muddo dheer aan haminahay inaan imaado. Haddana waxaa imaanay buundada Baraawe. Buundadan sidaa ujeedaan waxaa la isticmaali jiray muddo ka hor. Buundadan waxaa dhisay Talyaani, sidaasay tahana waxaa dumiyey isaga. Buundadan waxay isku xireysay degadaas Jilaani iyo magaalada Baraawe, laakiin nasiib daro ugu dambeyntiina Talyaaniga la dumiyey. Midaas inay oo ku cadaynayso inuusan wax kula rabin marba hadduu as meesha ka baxaya. Kanalka subscribe saar waxaa lagu dhahaa af Baraawe. Dad meel la socdo markaan waa barta luqadan. Subscribe saariya waxaa laga wadaa kanaalka subscribe saar. Waa soo dhaqaaqnay, jasiiradaha u soconaa insha Allah.
Lateen waa Jilani.
Jilani, jasiiradda Jilani Allah. Magaceeda mar walba ilmaamaya. Waa la badan yahay. Tiim badanaa leeyahay. Intaana dalxiisaa la socdaa. Jasiiradaas aadi doonaa. Laba meel isku tagi doonaa insha Allah. Mid xaga, mid intaa. Isla socod wanaagsan. Sidaa ujeedaan waa imaanay jasiiradda.
Korkaas waxaa nooga muuqdaa magaalka dhan aan wax ka maqnayn. Waa ujeedaan magaalka viewgiisa, waa ujeedaan, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Haddana waxaan tagi doonaa, aan arki doonaa, gudaha u gali doonaa meeshaan ah meel taariikhi. Meeshaan ayaan gudaha u gali doonaa. Meeshaan sababtaan u imaanaya waxay tahay inaan ogaano taariikhda ku duugan iyo iyada waxay tahay. Sidoo kalena meel la geli karo waaye. Gudaha u gali doonaa, dhexdeeda ay la arki doontaan wax ku jiro meeshaan. Reer Baraawe waxay ka inooyaan, anaa idinka dabageyn doona. Dhismahan Naajix igaga soo horeeyey, Naajixaan oo sheegi doono Wuxuu yahay.
Maya, iga soo horeeyey. Akhri badnaa.
Aad ma akhrisay?
Laakiin waa macluumaad yani ChatGPT iska dheh.
Macluumaadkan adaa raadisay?
Haa, anaa raadiyey, waa ku dadaalay.
Waa la waayay qof si toos noogu sheego.
Source Aniga iyo ChatGPT waaye.
Adiga
Ma fahatay? Laakiin waxaa u malaynaya inuu sax yahay. Dhismahan wuxuu ku saabsan yahay dhismihii oo waxaa waaye mar hore doomihii oo imaadaan magaalada Baraawa, dhismahan ay ku tilmaami jireen camal.
Dhismahana tilmaam u ahaa.
Tilmaam u ahaa. Kor manaarad aa la dhahaa, manaarad kor nalaa ka shidnaaya. Marka doon walba markay inta imaado, ganacsi iyo waxaas loo imaan jiray. Doonta markay dhismada aragto, waxay ogaa jirtay inay Baraawa joogto. Dad kuwa waxay ku dhahaan Bortuqiis, kuwana waxay ku dhahaan Talyaaniga. Reer Baraawo waxay aaminsan yihiin in Talyaaniga inay dhiseen. Haa.
Buundadaana maqlay inuu Talyaani.
Buunda dhisneed oo doonta iyo waxaas dhan ma lagu imaan lahayn. Buundo ya oo ama socod ama baabuura lagu imaanaya. Baabuur maho caadi, buundo fiican ahayd maadaama taariikhdeena anaga commentiga anaga waxaa aaminsannahay ama ChatGPT iyo dadki waxay noo sheegeen waa idin sheegnay. Dadkii og wixii sax ah ama reer Baraawa ama qof aabihiis ama awoowihiis sheekadan og ha soo qoro sidii dadka macluumaad loo faafiyo, laanno anaga waxaa naga maqan meesha camal meel taariikh waaye. Derbigaa meel yar haddii lagu qori lahay waxay tahay taariikhda derbi, waqtiga la dhisay, waqtiga la dudumiyey, yaa dudumiyey, yaa dhisayna, way ficnaa lahayd. Laakiin source ma jiro. Marka anaga
meel si sax looga raaco ma lahan.
Haa.
Horta inta la sheegay wax lagu qanci karo way yihiin, ilaan dhulkan waxaa haysan jiray Talyaani. Buundadan asaa dhisay sida la sheegayana, markuu bixi rabay asaa dumiyey. Meeshaan qol ahaan marka la dhaho, horta meel weyn ma ahan, ugu badnaan 4 mitir, 3 mitir waa dhisma ahaan, laakiin koray aad u dheer tahay, koray zaaid u dheer tahay. Sax Qaasim, meesha kasoo dhicin. Hay, qaybtan koowaad waay. Meeshaan waa ka muuqataa meel laga tagay aan wax dan laga lahayn inay tahay. Jaranjaradan qaybtan koowaad intay ku eg tahay ken aqsana. Jaranjaradan qaybtaan ku eg tahay, soo jeedaan midaan hadda soo koreynay waa meeshaan bis waay, waa isku dhamaatay. Meeshaan waa duunsan tahay ilaa qaybtaasi korena waa duunsan tahay. Marka meeshaan maahan meel naf lagu aamini kare. Waa laabaneynaa. Intaan waa aragteen, anaga ilaa meeshaan soo gaari karno waa idin soo gaarsinay. Meeshaan aan taagannahay waa laga yaabaa inay dumaan, inta badi duunsan tahay. Waa laabaneynaa, waa laabaneynaa. Haye, subscribe saaraa lidin dhahoya. Meeshaan dhalinyara isku fahmi la'nahay. Yarkaan maanta dhan hal erey ugu celcelinoyaa ilaa yarkaan kale ka raadiyo, kadib aan fahmay. Waa kana kaale, maxaa way idhahba?
Latila picha. Latila picha.
Maxaa laga wadaa?
Sawirkii soo dir.
Sawirka idir. Kaamiradaana sawir ooga qaaday. Sawirka idir idhoya. Aniga waa fahmi la'ahay. Meeshaan luqad haddaadan aqoonin, qofku waa si walbo ma isfahmi kartaa.
2,000 years later.
Anagoo badda joognaa iskay dambeysay, waa soo dabaalanay, waa soo baashaanay, alxamdulilah. Xaafadda kusoo laabanay, waa nasanay, waa qadaynay, waa dukanay, alxamdulilah. Again waa laabanaynaa, waa laabanaynaa.
Magaalkan saa u duuweyne waa daalnay, wax dhammaanayana ma ahan. Intaan ka gaari karno waa idin soo duuweynaa, intaan ka gaari waayana noo cafiya. Baraawe maxaa ka leedahay?
Baraawe niyo walaahi waa shidan tahay hadda. Waxaa waa qudaartii yaaba ku furantay, maasha Allah.
Khudaar.
Qudaar.
Waxaan rabaa inaan ogaado Baraawe intay khudaarta oga imaadaa oo sax ah.
Wax Jilib ilaa adii waxaa waa dhankan waqooyiga, koonfur galbeed, ma fahantay?
Koonfur ka imaadaa.
Koonfur Baydhabo hataa waa laga keenaa. Waxaa waaye maanta nicmada, ma aragtay? Nicmada intay taalaa.
Nimcada intay taalaa.
Laakiin reer
Baraawe hal imaado dhahay dadkan. Pera. Caano Baraawe pera aa loo yaqaanaa. Luqadaan waa bartaan markaan. Sidaana loo sameeyaa caano Baraawe. Kalarkiisa shukulaato camal uu noqday. Wax kalar lagu daraayo maa jiraa mise? Kalar dhan ma lagu daraayo? Kalar dhan ma lagu daraayo? Kalarkan waa isbedelaa. Muxuu ka samaysan yahay?
Caano geel.
Caano geel iyo
sokor iyo
caano geel iyo sokor. Waa soo carfooya. Waa soo carfo, caraf fiican uu leeyahay. Qaybo badan waayaa. Qaybtan, qaybtan. Kan hadda ma dhow yahay mise? Kan hadda waqti maa u dhiman?
Haa, no.
Waa kana. Isagoo la sameeyey diyaarsan.
Chocolate oo kale.
Waxaa imaaday meel ay ka jirto tacsiyo. Sidaa ujeedaan, gadaashaas waxaa ka jirta tacsiyo. Waa fahmi waaye idinka sidaa u yaaban tihiin, anigana u yaabanahay. Dhaqan ama wax soo jireen oo reer Baraawe lagu yaqaano waaye. Sidaa ujeedaan, meeshaas waa khatinka maalinka saddexaad ee qof dhintay. Reer Baraawe waxaa ka dhintay, Allah u naxariistay, qof agtoodii muhiimka ahaa, qof aad ay wada jecel yihiin.
Abubakar Sadiqi mtume mezawe, kakumpenda mtume pele manashewe, fanyilize fidia roho na mali, fikiri lazima za Abubakari. Sabikhire wambie karkasirima, chimbile kamtume kahima hima, kihadani lila mtume shtakalama, tangala imani ya Abubakari.
Intaan hadda idin soo duubay dhan midna ma ka fahmin, sababtoo ah luqadda ay wax ku akhrinayeen ma ahan af Soomaali, af Carabi midna ma ahan, af Baraawe waaye. Waxay akhrinayeen waxaan u malaynaa inay tahay nashiido ama duco, labadaas midkood ay noqoneen. Waxaa la yaabay siday hal meel isugu wada imaadeen, siday isugu xiran yihiin. Waxay aad u interest gareeyaan ama waxay aad u jecel yihiin oo ay aaminsan yihiin. Qof walbo dhaqan iyo wax u gooni uu leeyahay, laakiin reer Baraawe ma arkin dad ka duwan sidaan ay hadda wax walba ugu duwan yihiin Soomaalida kale. Ma arkin dad kaloo Soomaalida sidaas ugu duwan. Meesha idin tusinaya kasoo tagay, waxaa imaaday xeebta quruxda badan. Maasha Allah, ciyaashan ciyaala balooni isaga dheelooyaan, jawigeeda aad u degan yahay. Ujeedaan qof dalkiisa ku raaxaysanaya haddaa arka oo ku farxaa.
Tiir Islaam waa jiritaanka Eebbay, igmad Maxamed keeni, oogida salaado, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
Muuqaalkan waxaa sponsor noo ah suuqa Bakaaraha Marketplace. Waa platform aad ka heli karto raashiin, electronic, daawo iyo wax walbo guri oga baahan tahay. Haddii aad joogto Muqdisho iyo nawaaxigeeda, hadda dalbo oo hadda hel dalabkaagii. Kala soo deg App Store-ka, Play Store-ka ama booqo suuqabakaaraha.com. Muuqaalkan maanta intaasuu noogu ekaa. Waa ila aragteen magaaladan quruxdeeda, bilicdeeda. Runtii walaahi waxaan dhihi karaa meelahaan booqday meelaha ugu jeclaaday ka mid tahay Baraawe. Marna ma ilaawi doone. Waxaa hilmaamay inaan idinku macsalaameeyo luqadda reer Baraawe. Hey, ii sheeg, ii sheeg. Ahsanta, fayani, subscribe, like, share comment.
and
Bye bye.